Salaamullaahi calaykum asxaabteyda. Maanta waxaa idin wadaa barnaamij aad jeclaysan doontaan, dhinac dhiirigelin ka ah, dhinac faa'iido ka ah, dhinacna waxyaalo fara badan idin ogeyn aad ku ogaan doontaan.
Maantana waxaa idin tusinayaa muraaxad aan sameeyey oo keliya ku shaqeynayso bateriga mobilka. Keliya meesha charger kale ka gelinaysaa.
Hadaad nagu cusub tahay, subscribe-taada waa dhiirigelin, like-taada waa codsi, commentigana fikirkaaga inuu wadaagsaa. Kusoo dhawaada barnaamijka faahfaahsan. Waayahay, maanta waxaa idin wadaa barnaamij ku saabsan dhalinyarada. Aniga dhalinyarada inaan garab istaago aad baan u jeclahay. Ilaa iyo Facebook dadka igu xirnaan jiray way yaqaanaan, ilaa iyo TikTok dadka igu xirnaan jiray way yaqaanaan. Dhalinyarada aalad aan isticmaalay ama platform aan isticmaalay oo dhalinyaro Soomaaliyeed aan ku garab istaagin ma laha. Dhalinyaradan kulley waa dhalinyaro aad wada garanaysaan oo aragteen. Haddana sibaa waxaan u dareemayaa kaalintii ay social media ama dhalinyarada social media ku jiray, public figure-ada ama hadla, in kaalintooda xoogaha ay sidii loo baahan inaysan ahayn. Ma dhahaye qasab waa qasab ma dhahaye, laakiinse waxay ku fiicnaan lahayd in dhalinyaradaas hadda ka hor weligii iyadoo barnaamij laga sameeyey ama iyagoo laga hadlaya ma arkin. Waana dhalinyaro wada talented ah wey. Marka dhalinyaradaas in aan garab istaag kaliya u muujiyo waan jeclaystay. Saddexda dhalinyarada idin soo hordhigi doono, kii aa usii codeysaan marka oo aad idin qanciyo, hal barnaamij oo kumbuleeda oo talentigiisoo dhan ku saabsan baa soo samayn doonaa. Idima faahfaahinaya, idima dhahayo dhalinyarada waxay kala yihiin saas iyo saas iyo saas iyo hebelow iyo waa ima dhahay. Waa idiin furayaa, mid kasta waa arkaysaan wuxuu yahay, ogaanaysaan, kadib kan kale, kadibna ka saddexaad u gudbaynaa. Yarka koobaad ama qofka koobaad ee aan social media aan ku arkin isagoo laga faaloonaya, laakiin inaan arko aan jeclaan lahaa oo aad u wanaagsanaan lahayd, waa yar engineer. Engineer baan dhihi karaa aniga, wax ka sokeeya ma dhihi kari. Waa muhandas, waa engineer, waa yar dhalinyaro Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho ku nool yahay. TikTok, aalad TikTok uu isticmaala, YouTube-na uu leeyahay. Waxyaalaha wiilkaas uu soo bandhigaya markaa aragtid iyo bulshada sida aysan u arkin ama aan loo buunbuunin ama aan looga hadlin, sometimes waxaad dareemaysaa shame baad dareemaysaa. Marka kulley aniga kaalinteedaan gudanaya, waajibkaygaan gudanaya. Bal yarkaas muuqaaladiisa aan wada fiirino. Sida hadda halkaas uga jeedaan, wuxuu sameeyey caagad, macnaha wuxuu sameynayaa baash wax lagu shiito oo kale ama wax lagu qasto oo kale buu sameynayaa. Kartoon iyo caagadii waxbuu isku geesgeystay iyo bateri iyo fiiladii teleefonka iyo waxbuu adiga isku geesgeystay. Waa wax asaga isku wada gegeenaya waay. TikTokiisa haddaad tagtaan madaxa idin weynaanaya, waa la yaab. Qaarkiin way garanayaan qasab. Ilaaha idinku dhaariyey, yarkaas hadduu waddan dowladda joogi lahaa ama Soomaaliya maanta dowlad ahaan lahayd oo qalab dhammaystiran, injineero dhammaystiran, warshado dhammaystiran, qalabka adduunka wax lagu sameeyo dhammaystiran haddii uu maanta haysan lahaa, waxyaalo fara badan oo dibadaha nagula soo dhoofiyeen lama soo dhoofiyeen. Runtaan isku sheegno, macnaha waa la yaabaysaa waxyaalaha dhalinyarada qaar ay sameynayaan, haddana dhalinyarada qaar bulshada aysan ku baraarugsanayn oo indhaha aan lagu haynayn.
Maanta waxaa rabaa inaan idin tusiyo samaacad aan sameeyey. Qaybtan yarta waxaa kasoo baxsaday samaacad halawday. Labadan samaacadna telefishin hore oo noocyada hore kasoo bixiyey. Mobile chargerkiisana waa ku darayaa oo batir la'aan rabaa inaan sameeyo. Maqas, mastarad iyo soldering-kii iyo glue gun waa soo diyaarsaday.
Bluetooth mode.
Way dhamaatay, wasaa arkiis waa sameeyey. Marka bluetoothkii ku xiranaya mobilka. Bluetoothka markaa ku xiratid, Bluetooth speaker ku qoran. Okay, done. Way dhamaatay, marka waa dhegeysan kartiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله. Afafkooda.
Kule waa yar talented ah. Waxyaalaha uu sameeyo, waxyaalaha xataa hadda casriga update-ka, waxyaalaha update-ka haddeer adduunka haysto, drone, drones oo kale. Bal fiiris uga hadlaya drone-ka.
Weligaa mis weydiisa diyaaraddan drone-ta ah maxaa gudaheeda ku jiro? Qalabkayga dhan iisoo qabo, dhammaantood uma baahni, keliya screwdriver-kana iga badan. Marka hore diyaaradda waa inaa battery ka bixiyaa, kadibna aan bilaabaa inaa boolashii dhan ka furo dhammaantood. Thuma bacda daalika daboolkii kordhana laga qaaday, boolashii intii hartaa ka furay, iyadoo dhanaa la kala ridooyaa. Micnaha afartaas baalay ka kooban tahay garab, micnaha baalkiiba halkii muraaxad diinimo iyo labada dambe oo nalal leh ay ka kooban yihiin. Garbihii dhan hadda ka furo, waa kana saa arkaysid. Labadii kaamirana waa kuwaanaa, midii optical flowga ee GPS la'aan waa diyaaraddan ay ku istaagaysay iyo midii ay muuqaalka ku duubeysay hore labadaba. Nalalkii hore waa kuwaanaa labadooda. Qaybtan dhexana waa flight controllerka ama maamulka guud ee diyaaradda. Drone oo dhan intaasay ka kooban tahay. Waxaa
Dadka qaar oo aniga aan ugu horeeyo daroonkaas sida loo isticmaalo iyo howlo fara badan inaysan ka fahansaneyn baa laga yaabaa. Maxaa yeele aniga daroon ma isticmaalin hadda ka hor. Isaguna qaabkii loo furfurayey iyo qaabkii looga shaqaysiinayey iyo wixii o dhan buu garanayaa. Marka yarkan injineerka ah, Dabcan in aada looga faaloodo, laga faa'iidaysto, indhaha dad madaxa ama dad injineero adduunka joogo Soomaali ah waxbartay haddii arki lahaayeen in wiilkan mustaqbal. Haddii yar waxaan xasuustaa Buuhoodle inuu joogaan jeclahay, saasoo kale adiga waxyaalo noocan oo kale sameyn jiray, kadibna Turkiga qaatay, haddeer shirkadaha waaweyn ee Turkiga diyaarada wax sameeyo ku jira. Marka wiilkan oo kale haddii aad isku raacdaan qofka aa u badataan injineerka, haddii aad soo wada qortaan, barnaamij ballaaran baa kasoo sameyn doona oo meelo fara badan aan ka dul istaagi doono, waxyaalo fara badan uu sameynaya idinkaga soo qaadi doono. Waayahay, yarka labaad waa yar rapper ah, Mo Elias baa lahaa. Wuxuu ku nool yahay wadanka Sweden. Waa rapper talented leh, aad iyo aad 100% ay gacantiisa fadhido. Ma garan karo sababta dhalinyarada Soomaaliyeed ama bulshada Soomaaliyeed indhahooda ay u qaban waayeen, sababta looga faaloon waayey oo sababta loo buunbuunin waayey. Dadkiisii ku dhex jiraa wuxuu u rap garaynaya ama yarkan injineerka oo kale wuxuu wax usoo bandhigayaa waa dadkoodii. Haddana sometimes indhaha inaysan ku dhicin baa laga yaabaa.
Tartarka daaye hadda kee Mike Black Mambo, feel like Rambo. Muqayga aragtana iga gambo ama dagalkayga hadda dalbo. Ma aqaan gaadma ada hari dambo ka dharjin darbo ma ahan fambo.
Waxaa wax walba kaaga daran, bal xataa muuqaalada uu duubayo quality ay leeyihiin, si u fahansan yahay gawaarida ay kiraysanayaan, wadooyinka highwayga ee gawaarida ay ku wadayaan ay muuqaal ku dul sameynayaan. Some of risky, waxyaalo risky ah xataa way sameynayaan. Marka idin leeyahay macnaha dadka qaar in laga faaloodo oo lasoo bandhigay ku qurux badan tahay, yarkaan oo kale ka mid ah.
Ordo uwac ooyo kaazin inaga garaaci ila kaadin korkooda qaacin kala fiijin kuwan fec maaheyena dambaajin. Kuwan way jabeen, jabkaygay rabeen, jaanis waayeen, i arkan jareen, jalasay noqdeen, anna waa jaree.
Mo Elias waa rapper dhowaan mustaqbalka dhow furaha rapka qaban doona, waa qoraal waay taas. Haddii aad isku raacdaan in rapperka aan muuqaal idinkaga soo sameeyo, isagana waan idin soo sameyn doonaa, meelo fara badan oo idinkaga istaagi doonaa. Waxaan isku dayi doonaa xataa inaan contact la sameeyo oo waxyaalo tips oo idin ogeyn xataa noloshiisa ka ogaataan. Waa tahay, dhalinyarada saddexaad ee aan ku arkin ayagoo laga hadlaya laakiinse talented ka ah, juhud iyo dadaal fara badanna bixinayo, da-yarna ah, waa dhalinyaradan waxay ku nool yihiin magaalada Muqdisho. Dabcan Salmaan Roki baa la dhahaa, group buu leeyahay dabcan saan jeclahay. Waa dancer, waa qofka ciyaarka 100% bay keeneen. Xitaa waxaa u arkaysaa sometimes challenge lagu sameynaya dancing, ayaga markii ay soo sameeyaan muuqaal ka dambeeyo oo dancing oo qof kale uu sameeyey inaad daawatid uma baahanaysid, sababtoo wixii dhan ayagaa soo afjarayo. Bal hadda ila daawada. Dhalinyaradan markii aad fiirsatid qaabkay u dancing garaynayaan, aniga haddeer hadduu TikToka dance uu soo baxo challenge ah, uma baahdo inaan daawado, sababtoo ah iyagaa ka haqabtirayo, ayagaa kugu socodsiinayo challenge-ga, meeshiis ayagaa dhigayo 100% intay garaacaan inta ka baxayaan. Haddee challenge-gan waa heystii Ilka Case TikTok ka soco challenge-gan, dabcan dad fara badan way garanayaan. Bal qaabka u sameynaya ila arka. Markaan waxay ahaayeen dabcan laba qof bis bay ahaayeen, laakiin haddii group inay noqdeen, aan maalmahan dambe group bay noqdeen, waa soo farbateen.
Dabiga duurkaba ku yaal dabaylaha luli markay dhaqaaqa laydhala deeri gadigood la dheeri uga dhaharsani hurdo la'aan ma joogta.
Yarka gaaban isagaa dabcan hogaamiyaha asaan jeclahay, mar walba isagaa ciyaarta bilaabaya, ciyaarta isagaa kala bedelaya.
Lixadeeba uu isiiyo kuwa naceebka la hadhaaqaya bagta uma dhigo, liiskooda ma furo, lulumada biyaha dusha ka saaran lama dhaansado lamana dhadhab.
Taa waa no stress waay macnaha, xataa ma dareemayaan in pressure ma fuulayo macnaha, ayagoo leba iskaga baxayaan, waa ku raaxaysanayaan. Dabcan yarka injineerka YouTube-kiisa waa kan, sidoo kale yarka rapperka YouTube-kiisa waa kan, sidoo kale yarka dancerka YouTube-kiisa waa kan. Dhalinyarada dancerka in lasoo dhaweeyey mudan yihiin, in indhaha lagu hayo mudan yihiin, in laga faaloodo laga hadlay mudan yihiin, maadaama dadkooda ku dhex jiraan, meeshii wax kusoo bandhigayaan ay dadkooda usoo bandhigayaan dadkooda ay tahay. Adduunka dadkan oo kale hadeer waxaa laga yaabaa haddii Maraykan u dhalanahaya CNN iyo Reuters iyo majalado waaweyn dadkan lagu cusumi lahaa, wareysiyaa lala yeelan lahaa iyagoo dhalinyaro da'yara, sida adduunkaba Maraykanka ay sameeyaan dhalinyarada sidaas oo kale talent u ah, ayagoo yararba telefishinno caalamiya lagu casumaa oo la wareystaa. Marka waxaan leeyahay saddexdan dhalinyaro u kala codaya, kaas dhahdana leeyahay ninkaas in laga faaloodo u baahan yahay, muuqaal laga sameeyo ballaaran. Comment igu qora injineerka, rapperka iyo dancerka, saddexdaas kii isku raacdaan.
Si haqab la'aana waa idinka haqabtiri doonaa, muuqaal qurux badan oo badan waa idinkaga soo sameyn doonaa. Waaya, barnaamijkeeni maantay garab istaagga dhalinyarada Soomaaliyeed intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Haddii aan ugu cusub tahay, subscribe taadu waa dhiirigelin, like taadu waa codsi, commentigana firkaan ugu wadaagsaa. Intaan ku kulmi doon barnaamij kala mid ah wasiirka arrimaha gudaha maamulka Soomaaliya social media idin leh. Ciao ciao.